الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمة الإسلام وعلى نعمة الإيمان وعلى نعمة الإيجاد والإمداد. الحمد لله على نعمة الآباء والأمهات والأبناء والذرية. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. الحمد لله تبارك وتعالى القائل: لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, hooyooyinka sharafta leh iyo gabdhaha walaalaha sharafta leh, kusoo dhowaada muxaadaradan kooban oo aan oga hadlayno mowduuc guud weeye, tarbiyada ilmaha, laakiin arrimo dhowr ayaan tilmaamaynaa sifaan idiin fahansiiyo ama idinku soo gudbiyo muhiimadda tarbiyada ilmaha. Waana arrin aad loogu baraarugo u baahan weeye, oo mar walbo hami weyn inay ku hayso waalidiinta laga rabo. Marka baaraka allaahu fiikum, waalidiin wanaagsan baa tihiin, tarbiyadana waa ka qayb qaadatiin, laakiin meel dhinacyo badan baa idinka bidhaaminayaa sifaad u fahantaan waxa naga maqan iyo dadaalka nalaga raba inaan insha Allah gaarno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaan marka hore ku mahdino, ilaan ilmaha uu Ilaahayna siiyey waa nimco. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay hibo tahay ayadda haddaan soo dhegaysanay. Ilaahay markuu khalqiga abuuray, awoodda iyo mulkiga asagaa iska leh, wuxuu doonana wuu abuuraa ayuu ayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay. Markaasuu wuxuu raaciyey: yahabu liman yashaau inaathan, ruuxii uu rabo wuxuu siinayaa gabdho, wayahabu liman yashaau dukuur, ruuxuu rabana wiilal buu siinayaa, aw yusawijuhum dukraanan wa inaatha, ruuxuu rabana wuu iskugu darayaa. Waa mid qaalibka loo badan yahay oo nicmada aada u weyn. Markaasuu Ilaahay wuxuu raaciyey: wayajcalu man yashaau caqiima, ruuxuu rabana wuxuu ka dhigayaa ruuxan owlaad loogu talagelin oo ilmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qorin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayadda wuxuu kusoo dhammaystiray midkuu rabana hal gabadha siiyey, midna wiil siiyey, midna iskugu daray, midna u diiday. Cilmigiisa iyo qudradiisa iyo xikmadiisa ayaa sabab u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha wuxuu ku tilmaamay aayad kale: almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya, waa quruxda adduunka. Marka adiga hooyada ah iyo waalidka ah, markii aad reerka yeelato, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad aada oga baryaysaa inuu owlaad ku siiyo. Oo hadday ruuxa gabadha ay ilmaha ka yara daaho, aad ayaa loo walbahaarayaa, takhtar baa la aadayaa, meel walbaa la mayraya, calalxaal inuu ruuxa uu ilmo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo. Marka markuu Ilaahay ilmaha ku siiyo, inaad ku mahadiso Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah inaad ka walbahaarto ilmaha lagugu ammaanaystay tarbiyadooda. Marka bini aadanka marka uu soo gato qalab muhiim ah sida telefoon ama arrin kale oo maado kale uu lacag qaali kusoo gatay, wuxuu isku taxallujinayaa inuu barto alaabta uu soo gatay maxay tahay, maxay u baahan tahay, sidee loo isticmaalaa, sideen u ilaaliyaa. Marka maxaad u malaynaysaa marka waxa ugu muhiimsan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu siiyey waa awlaadda waay. Waa shaksi adoo kale ah oo booskaada geli doono. Marka nicmadaas waa in laga fikiro oo la ilaaliyo.
Marka masalada u muhiimsan aan caawa ku celcelin doono waxaa waaya baraarugaas, ruuxa inuu baraarugo bini aadan inaan tarbiyeynayo. Ilmahana ayaana ka daran mashiimaha iyo waxaan gadanayno. Marka sheekh culammada ka mid ah wuxuu leeyahay ilmaha subxaana Ilaahi subxana wa uu la siiyey markii aad dhashay waxay u baahan yihiin inaad macrifada tarbiyadooda inaad yeelato oo khibrada ilmaha lagu barbaariyana aad barato. Markaasuu wuxuu raaciyey: faina alwaaxida mina yamliku aljar'ata calaa an yanjiba sabcata min alwalad. Mid naga mid ah wuxuu Ilaahay uu siinayaa toddoba caruur, laakiin maskaxdiisa kuma soo dhacayso inuu u baahan yahay inuu barto ilmaha uu dhalay sida loo tarbiyeyn lahaa. Waxaa laga yaabaa dukaankiisa iyo meesha shaqadiisa iyo gaarigiisa wuxuu u baahan yahay inuu aada uga walbahaaro. Ilmaha tarbiyadoodana wuxuu isku malaynayaa inuu aqoon u leeyahay, wuxuu dadka hore ka soo gaaray yar iyo wuxuu meelaha ka maqlay bas inay ku filan tahay, oo arrin in laga walbahaaro u baahan aysan ahayn. Marka tarbiyada waa arrin muhiim ah oo in laga walbahaaro oo waalidka siduu ku baran lahaa oo aada uga fikira u baahan. Bal waxaa loo baahan yahay oo wanaagsan, Ilaahayna horumarka hana gaarsiiyo, labada ruux intaysan isguursanin ka hore inay bartaan guurka wuxuu macnihiisa uu yahay, oo haddii hataa la heli karo tababaro in la suubiyo isbuucii 2 isbuuc oo la dareensiinayo dadka isguursanaya guurka muhiimadiisa, ruuxan kale dabeecadiisa sidee loo fahmaa, owlaadda macnahooda maxay yihiin, owlaadda sidee loo tarbiyeeyaa, umuuraha marka in lagu baraarugsanaado qabla ziwaaj, inta hataa guurka uusan dhicin. Carada ruuxa siduu isku kontaroolo u ilaaliyo, wadaadda uu qabo siduu ugu dulqaato, ayadana siday ugu dulqaadato, waxaa kudi tababar loo baahan yahay waaye haddii la rabo in mujtamaca uu horumar gaaro. Marka tarbiyada arrin muhiim waaye oo mar walba in laga fikiro u baahan. Arrinta marka tarbiyada muhiimka ka dhigayso waxaa ka mid ah waalidka marka uu Ilaahi subxaana wa tacaala owlaadda uu ka barya uu siiyey nimcada inuu aqbalo, uu soo dhoweeyo, uu ku farxa ayaa laga rabaa. Markuu ku farxana marka nimcada inuu wanaajiyaa laga rabaa. Wanaajiskana waxaa waaye waalid walba suu tamaninayo ilmihiisa inuu noqdo ilmo heer sare ah, aqoon ahaan, diin ahaan, garasho ahaan, mujtamaca nin anfaco, naftiisana anfaco inuu noqdo. Waalid walba cunugiisa wuu jecel, wuuna ugu duceeyaa, laakiin tillaabooyinka meesha lagu gaari lahaa ayaa waalidka laga rabaa inuu suubiyo. Baaraka Allahu fiikum. Marka tarbiyada owlaadda, Ilaahi subxaana wa tacaala markuu Qur-aanka ka hadlay waajibka naga saaran ehelka annaga, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Dadka Ilaahi subxaana wa tacaala rumeeyey markuu la hadlay wuxuu yidhi: nafafyaashiina iyo ehelkiina oo owlaadda iyo dadka aad qabtaan reerarkiina naarta Ilaahi subxaana wa tacaala ka ilaaliya. Marka mas-uuliyadna saaran waayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagana waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: kullukum raacin, mid walbo idinka mid ah waa raaci, mas-uul ayuu yahay, wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, wixii la raaciyey ayuu mas-uul ka yahay. Marka xadiidka waxaa ka mid ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu raaciyey: warajulu raacin fii ahli beytihi, ahli beytka ninka asagaa mas-uul ka eh, waana la weydiinayaa maalinta qiyaama. Walmar'atu raaciyatun, gabadhana waxay ka tahay raaciyo ama ilaalo ama mid oo mas-uul ka ah gurigeeda iyo guriga zawjkeeda, waana la weydiinaya arrintaas. Marka mas'alada aan ku celina mar walba waxaa waye, haddii ilmaha qaaliga lagu siiyey, waxaa wanaagsan adina waajib kugu inaad barato ilmahayga seen u tarbiyeeya. Cilmi walba oo ii dhoweynaya inaan ilmahayga fahmo yaa arrin muhiim ah. Marka inaad baraarugno oo arrintaa ihtimaam aan siino ka badan ihtimaamyada waxyaalaha kale aan siino ayaa loo baahan yahay. Inaan mas-uuliyadda dareen waa loo baahan yahay, oo ruux uu walbahaaro uu dhaho: seen u noqdaa alabu murabbi alijaabi, alumma almurabiyata alijaabiya, hooyada murabbiyada ee ijaabiyada ah seen ku noqdaa aniga ilmahayga, seen noloshooda ugu soo biiriyaa tarbiyada wanaagsan ay rabaan. Marka muhiimadda u weyn oo in la fahmo u baahan waxaa weye, markii mawduucan la hadlayo, cuniga aad dhashay inaad barato dabiicaddiisa oo ah mucjiso Ilaahay subxaana wa tacaala hortaada uu dhigay waye.
Maalinta aad wallacdo, dareenka kugu bilowdo, ilaa dadaalka waqtiga aad ka bilowdo yaa ilaa waqtiga aad ka dhimanaysa, ilmaha mas-uuliyadda kaa saaran aad sii wadaysaa. Marka aan xamliga gabadha tahay, way ka walbahaari. Daawada iyo wixii dhibi karo iyo wixii cunto ah oo ilmaha ka soo ridi kara way iska ilaaline, waana arrin muhiim oo loo baahan yahay. Waxyaalaha xusniga iyo culeyska iyo dilka iyo walbahaarkana waa laga ilaalinaya, because hooyada wixii la gaarsiiyo ilmahan culays buu ka dareemayaa. Marka waxaan ku waa lagu dadaali, inkastoo nasiib darro badan ay jirto oo rag badan ama rag naga mid eh, ma badnee, oo maxaa la yidhaahdaa, ay usha ka dhacda jirto, oo markii islaamaha qaalibka ay wallac yihiin u gacan qaado. Markaad gabadha u gacan qaado ayadoo wallac ah, isbeddelka hormonaadka jirkeeda ku dhacay daraaddiis markaad u gacan qaaddo, ayada inay xanaaqdaa laga yaabaa ama wax ku dhiba ay suubiso. Adigi baa marka la rabaa inaad naftaada xakamayso. Nafta sidii loo xakameeyana wax yar baan ka hadli doonaa. Idan saldhigga calaaqadda ay ku dhisan tahay oo nafta la xakameeya waay. Marka gabadhii markaad disho oo dhowr jeer aad disho, ama waktigaas ayadoo xamliga ee furitaan aad ugu goodiso, dareenkeedii iyo qalbigeedii dhaawaca gaari. Marka xad waxaa la sheegaa hataa hooyada walbahaarkay walbahaaraysa ilmaha saameyn buu ku yeelanayaa. Marka farxadda hooyada in la ilaaliyo waa waqtiga xamliga tahay oo la dadaalo. Dadaalkaas qaalibka waa la suubiyaa, isbitaalka ayaa la tegayaa, kombyuutarra ayaa la saaraya, waa laga walbahaaraya cuniga. Markuu cuniga Ilaahay uu ku siiyo, alxamdulilah, waa lagu mahadinaya. Marka waalidka waxaa laga rabaa siday caloosha markuu ku jira cuniga aad uga walbahaarsan intuu gaaray, meeqaa bilood uu marayaa, marka uu dhashana sidaa iyo si ka daran baa laga rabaa. Marka fursada ka faa'iideyso, indhaha Ilaahay uu ku siiyey tadabbur ku suubi. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Ilmaha u fiirsa markuu uu maalin jiro, markuu bil jiro, markuu 2 bilood jiro, hataa hadduu ruux uu ku barin waad garan kartaa cunuga baahidiisa iyo xaajadiisa. Markay aad u yar yihiin waxay aad ugu baahan yihiin amniga iyo nabadgelyada oo cabsida in laga ilaaliyo. Waxa ku waa la suubiyaa, laakiin mar qaarkood waxaa laga yaabaa inay aad ku shanqarto ama aad ku qayliso cunuga marka uu saso, ama mar walbo aad telefoon uga mashquusho oo aad hooyata. Waxaa laga rabaa markay cunuga nuujinaysa inay indhaha ka fiirinaysa ayaa laga rabaa. Waxaa ku naxariis bay ilmaha ku beeraysaa, tacalluq baa meesha ka bilaabanaya, calaaqada meeshaasay marka ka bilaabanaysa markii xamliga laga soo baxo. Marka wax walbana waa wax dadaal lagu gaaro. Ruux marka inuu isdhaho ani waxan ma awoodo, ani saas ma ihi, ani sheekh ma ihi, ani heblow ma ihi, lama rabo. Waad awoodaa. Ilmaha fidrada Ilaahay uu ku abuuro bas ilaali un, marxalo walba uu marayana la soco. Markuu ooyo wuxuu u baahan yahay waad garanaysaa. Marka 7da sane u hore ilmaha waa toddobada naxariista iyo jeceelka ay u baahan yihiin. Waa hooyaday aad ugu dhow yihiin, aabbahana marka dambe aad ay ugu dhowaadaan. Marka dadaal khaas in la ogaado waay. Marka markaad fahanto cunuga dabeecadiisa iyo marka laga hadlayo hadda marka klinigayaasha aadaysaan, waalidiinta stage walba cunuga marka la talaalayo waa la fahansiin karaa, ama adibada way ka qoreen. Markii bil u gaaro cunug maxaa laga rabaa inuu suubiyo, markii 2 bilood uu gaaro, marka 3 bilood uu gaaro, markuu cunugaada 6 bilood gaaro hadduu fadhiisan waa walbahaaraysaa, soo maad garan. Marka cunugii markii caanaha waad siinaysaa, waad u qabaynaysaa, waxaa xaajaatu jasad alla jasadka wuxuu u baahan yahay waay. Laakiin xaajada aan badi fududaysano waa xaajaatu nafsi waay, walwujdaan iyo caatifada ruuxa iyo naf dareenka hoose cunuga uu dareemaya. Hataa asagoo 5 bilood jir, 6 bilood jir inaad ka dadaashaa laga rabaa. Marka indhaha u gududiso ama aad ku qayliso ama aad canaanato ama aad ku agqayliso, wuu dareemi dhibkaas. Marka ruux ku hordisho inuu arag dareemo waa laga yaabaa. Marka saad uga walbahaaraysa cuntadiisa iyo dharkiisa uga walbahaar wax kaasoo fulayo inuu cunuga uu dhibsanin. Cunug marka wuxuu kusoo korayaa bay-a oo qabow oo aamin ah oo ilaalo leh oo naxariis iyo wax walba ku dhisan. Marka baaraka Allahu fiikum, arrintaa lagu baraarugo hooyooyinka qaas ahaan. Marka macnaheeda waxay noqonaysaa, hooyo waxaa arkaysaa cunug yaroo sanad ama wax yar ku darsaday, ama canaananayso ama ku qaylinayso ama wax ku dhufanayso, waa yara waxbaa kaa qaldan, wax badanaad fahansanin. Ila ruux markaad ciqaab kusoo fuliso, ciqaabta ruuxa muu qaadan karaa waayo, ama caqligiisa muu xamili karaa, muu ka faa'iidaysan karaa, mar dambe sifo u noqon ma garanaya. Ilmaha 7 sana intay ka gaaraan wax ma fahmayaan. Marka xaajada ilmaha in la ogaado waayo.
Marka waxaa laga yaabaa inay caanaha ugu dadaalayso, laakiin mar walbo maalinta dhowr jeer canaantaada iyo dhawaaqaada iyo xanaaqaada badan cunuga uu dhibsanayo. Marka calaaqadii way kala fogaan, inkastoo jasdaan iskugu dhowda, laakiin aad uma kasbanaysid. Waxaa laga yaabaa gabadha shaqaalaha inay maanta cunugaada uu ku ordaayo, ilan ayada kumana qaylinayso, mana dilayso, wax yaroo naxariisna wuu ka yara helayaa. Unoo fiirsada arrintaa mar walbo. Marka cunugaada inaad soo dhaweysto min wilaadatihi, marka uu dhasho ilaa uu ka weynaan doono, calaaqadaas ayay ku dhisanta. Sirta laguu sheegayo kuddi tarbiyada waa adiga iyo cunugaada calaaqada noocee idiin dhexaysa. Marka calaaqada inta la dhisi karo oo la wanaajin karo, insha Allahu tacala ha laga dadaalo. Xaajaadka marka ilmaha fahanto marka ayay aada muhiim u ah. Marka calaaqada laguu sheegayo hadda, markaad bannaanka aado oo saaxiib aad qabto oo gabar meel fog kaaga imaatay ama wiil meel fog kaaga imaatay, si wanaagsana oola hadlaysaa, si wanaagsana usoo dhaweynaysaa, hadalla qaab daran kaama soo baxayaan, si sharaf leh oo lagu ammaanaad u hadlaysaa. Marka falimaada markii aan ehelka annaga joogno ama ilmaha annaga aan la joogno aan tilmaamta aan u yeelinayn, aan u noqonayno libaax laga kala cararo? Maxaa aabbaha markuu imaado cuniga aabbaha loogu cabsigelini? Inuu aabbaha cunug kusoo ordaa la rabaa, xiriirkaad uu fiican yahay oo uu ka cabsanin. Marka dadka annaga horaa saa yeeli jiray waa laga fiican yahay. Waa inaan hadda xaaladaha loo baahan yahay iyo cilmigana soo gaaray aan ka faa'iidaysano. Marka wax walba aan ku celinaya waxa calaaqada waaye. Haddii la rabo inay tarbiyada wanaagsanaato, adiga baa Ilaahay ku abuuray, wuxuu ku siiyey wiil qaali ama gabar qaali Ilahay uu ku siiyey oo dhib aa la martay oo nimco weyn oo dad kale aan la siinin. Cuniga markuu yaraa waad garan, gacantaad ku haysay, naas baad siinaysay ama waad ciyaarsiinaysay, wax walbo adi basuu ku arkay, wax kale ma arkeynin. Marka macquul ma aha cunigi markuu 15 sano gaarin inuu toori qaato. Laazim calaaqada meel bay ka hallawday. Labadiinna waalid aad dhasheen cuniga, calaaqadiina meeshay ka hallawda dib ha loo baaro. Cunuga hadduu waddo taagan yahay, hadduu dadka masaajidka ku dhibay, hadduu caytamayo, haddii dulmi uu suubinayo, waxaa ku dib haddii taariikhdiisa loogu noqdo xaajaad fara badan inuu waayaa laga yaabaa. Marka xaajaadka ilmaha in la ilaaliyo waayo. Ilmaha markii aad la dhaqmayso, ahdaafta tarbiyada ee leedahay waxaa ka mid ah inaad hagaajiso shakhsiyad dhammaystiran oo dhinaca nafta iyo ruuxda iyo caqliga iyo ijtimaaciga kudi ka dhisan, uu tawaasun iyo dhaylitir uu cunug uu helo, cunug miisaan le uu noqdo markuu 7 sano soo gaaraba. Suluuga wanaagsan iyo wixii wanaagsan uu la imaadana waad ku farxaysaa, waad ku ammaanaysaa. Wax walbana cunuga insha Allah haddii niyada loo dhiso wuu raaci. Marka ilmahana in laga aamino waaye inay wanaagsan yihiin oo kelimo dhaawacaysa aan lagu dhihin, doqon baa tahay, saas ayaa tahay, waan kugu daalay. Hadalladaas ilmaha way dhaawacayaan qalbigooda. In fidrada Ilaahay uu ku abuuray iyo khayrkaas iyo qaabiliyada khayrka ay u qabaan in la ilaaliyo oo mar walbo wanaagooda laga shaqeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka laga soo wariyey wuxuu ahaa mar walbo: maa min mawluudin yuuladu ilaa wa yuuladu cala alfitra. Ma dhasha cunug ilaa wuxuu ku dhashaa fitrada Ilaahi subxaana wa tacaala oo saliimta ah, oo wanaagga iyo khayrka iyo naxariista dhinacaas u badan oo salaamada iyo. Marka fitradaas waxay kutusaysaa in la ilaaliyay u baahan tahay. Ilaahay bani aadamka wuu karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam buu Ilahi subxana wa tacala Qur-aan ku dhahay. Marka karaamadaas waa inaan ilaalino. Cunugaadaad ka bilaabaysaa oo karaamadiisa ilaalinaysaa. Markaa cunuga disho ama aad cayso, karaamadiisa hoosa u dhigtay. Marka asaaliibta jeceelka iyo naxariista iyo farxadda ah ku dhisan ha loo badnaado. Xiriir aad u wanaagsan adiga iyo cunugaada ha kaa dhexeeyo, markii darajo walbo iyo da' walbo uu maraya marka loo fiiriyo ilmaha. Marka khayr baa ka buuxaa, awood baa ka buuxdaa, daaqo ayay leeyihiin. In awooddaas la miro laga dhaliyo oo la soo dhoweeyo oo la fahmo waayo. Marka saan sheegnay, ruux weyn marka calaaqa la yeelanayso, waxaad jeceshay inuu calaaqadiina ay noqoto calaaqa raa'ic ah oo wanaagsan. Ilmahaada marka calaaqada kaaga sii baahan, zawjadaada iyo ehelkaada kaaga sii baahan. Haddii markii ciddaada aad joogto, ilmahaada la joogta aad tahay ruux laga cabsanaayo oo lala hadli karin oo carar dhow oo inficaal fara badan leh oo aan dul qaadan karin, markaa bannaanka aadana si wanaagsan aad u hadlayso, marka wax baa kaa qaldan. Madrasadii koowaad aad joogtay aa kusoo dhacday, tan bannaanka marka dadku ma istusaysa, xaqiiqadaada ma aha. Marka maxaa loo baahan yahay marka inaad dadaalkaas subiso oo fidrada aan ilaalino.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan ku noqonaya wuxuu yidhi cunug walboo dhasha fidrada wanaagsan oo islaamka iyo iimaanka iyo khayrka jeceelka ku dhalanaya, laakiin labada waalid ayaa marna ka dhigi karaan yahuud ama kiristaan ama majuus dabcaabud ka dhigi karaan. Marka xadiidka lasii fiiriyo, waxaa laga faa'iidaysan karaa oo kale, cunuga hataa haddaad ku dhibto oo aad u dhibto, waxaa laga yaaba inuu diinta soo nooco ama wax badan uu soo nooco. Adiga marka tasarufkaada iyo tillaabadii aad qaadaysa waalid ahaan, cunugaa diinta inay ku dirtaa laga yaabaa. Marka inaad isfiiriso waaye uu xadiidkaa kugu rumoowin. Marka dabiicada ahdaafta waaweyn oo tarbiyada waxaa laga rabaa inay ahaato an tajcala almutarabbi, cuniga aad tarbiyeynayso inaad ka dhigta insaanan, insaan ama bini aadan naadijan oo bislaaday, xoran oo xor ah, mas'uulan oona mas'uul ah, wa ahlan liitikaadi alqaraaraat. Inuuna marka cunugaada dhowr iyo 10 sano gaaro ama 10 sano gaaro, inuu uu noqdo nin mas'uul ah oo go'aan gaari karo oo wixii loo diray ka soo baxaya. Ilmahana markay dhashaan, min waqtigay dhashaan ilaa intay ka soo weynaanayaan, shaksiye ay leeyihiin. Shaksiyadaasna waxay u baahan tahay in la dhiso. Ma aha wax weel warqad wax laiskaga qoraayo ma aha. Dad Ilaahay cilmi uu ku abuuro waa ay fidro uu geliyey. Marka fidrada wanaagsan culummada waxay leeyihiin hiya alatii tuwafiru aljawi walmuxiid almulaa'imayni liyanmuwa aطifla numuwan jayidan wa saliiman. Ilmaha tarbiyada wanaagsan waxaa weeye tarbiyada ilmaha u fududaynayso jawi wanaagsan oo ay ku kobcaan, oo Ilaahay awoodda uu siiyey, caqliga uu siiyey, fidrada uu ku abuuray in ay ku baraarugaan, inay kor ay bannaanka usoo bixiyaan macnaha. Marka aabbayaasha marka oo naga mid ah ama hooyayaasha, waxaan u ka Sheekh Doctor Mustafa Abu Sacad wuxuu u kala qaybiyey saddex nooc. Marka nin walba midda uu soo gelayo waalid ahaan ha isfiiriyo. Kuwa koowaad wuxuu u bixiyey alidfaa'iyuun, kuwa dabdamiska. Waalidkaas waa waalid inta badan ilmaha aan ka warhaynin. Tarbiyada badi hooyada ayuu ku dhaafaa, ama shaqaalaha ayaa lagu dhaafayaa, ama iskuulka ayaa lagu dhaafayaa. Marka aabbaha wuxuu ku leeyahay markuu dhib dhacown iisoo sheeg. Maanta waxaa la dhihi wiilkaada ayaa ruux dilay, wiilkaada ayaa maanta iskuulka laga soo fiijiyey, siliguu ka soo booday. Markaasu asaga ani wuxuu dhihi haadaa dawri, marka haddaan aniga shaqadeeda soo baxday. Marka hore inuu cunug dhalay oo cunug tarbiye oga baahanba kuma baraarugsano. Marka dabdamis dee markuu wax dhaca musiiba loogu talagalay ma ogiye, inuu ilmo tarbiyeeyo looguma talagelin. Marka tarbiyada dabdamis kuma fiicno, inaad ilmahaada ka warhaysaa la rabaa. Dabdamis yaa la noqonin, dad ilmaha ka warhayo oo xiriir fiican oo maalin walba ay wada hadlayaan, ay isjecel yihiin oo hadal wanaagsan ka dhexeeyaa loo baahan yahay. Noocaasna u imaan doonaa. Marka idfaa'iyuunku way nagu badan yihiin, aabbayaasha haba u badnaadaan. Wax walba hooyaday tarbiyada shaqadeeda u dhiibeen. Ilmihii sidii la dhaho wax buu suubiyey, marka isaga wuxuu u imaan inuu booliis noqdo ama jaaj u noqdo, uu cunuga dembiga u galo ku xaqiijiyo, kadibna uu garaaco. Taa tarbiya lama dhaho. Marka waa in tarbiyada taa nidaamka laga bedelo. Ilmaha jeceelka uu kuu qabo bes daraaddiis inuu khayr u suubiyaa la rabaa. Ilmahaadana haddaa rabta inay kugu daydaan, waa inaad cajab geliso hadalkaada, ficilkaada, dhaqankaada inay ka helaan. Markuu ilmihii dhaqankaada ka helo iyo wanaaggaada uu ka helo, wuu ku jeclaanayaa, waad cajab gelinaysaa. Kadibna tilqaa'iyan, cafawiyan, asagoo hataa la qasbin ayuu kugu dayanayaa. Marka haddaad ka maqanta mar walbo ama aad dabdamis bas aad noqoto, qayb idal buu kaa wayan. Qaybta labaad oo in badan aan nahay murawidiin baa la lahaa. Murawidiin waxa weye kuwa wax carbeeyaan, sida markaad xoolo neef soo gadato, ama faras ha noqdo ama waxa ha noqdo xayawaanaadka qayb ka mid ah. Marka wixii aad u dirtay iyo amarkaada basuu ku socon. Waxaad noqonaysaa marka abun oo umun mutasallida. Aniga waxaan rabo basaa soconayaa waay, fikradda aniga aan qabo basaa soconaysaa. Maalintii cuniga dhashay ilaa hadda taada basaa lagu soconaya. Cunigaadaba hataa asagoo weynaado, 8 sano, 9 sano jiro, ra'yigiisa iyo fikraddiisa iyo wuxuu jecel yahay iyo wixii macnaha la ogol yahay danka ma lihid. Qasab iyo ul iyo xoog wax ku baraa soconaysaa. Sax waaye, marmar way shaqayn kartaa, laakiin waqti dheer ma shaqaysa arrintaas. Marka waxaa loo baahan yahay ilmaha inaan xiriir fiican la yeelano. Hataa ilmaha qur-aanka la barayo waa in laga dadaalo in ay ilmaha qur-aanka jeclaadaan, ma aha inay xifdiyaan.
Waxaa ka sii muhiimsan inuu cunuga Qur-aanka u xiiso, uu jeclaado, laakiin macallinka iyo waalidka cabsidiisa uu u xifdinin. Waa ina nagu badanta Soomaalida, dad badan oo Qur-aanka xifdiyey, markuu iskuulka sii galana Qur-aanka ka tegey, hataa akhriskiisa aan lagu karaynin, iska dhaaf xifdiga iyo macnaha iyo inuu fahmee. Marka macallimiintana waan la talinaya meeshaas iyo waalidiintaba, Qur-aanka ilmaha in la jeclaysiiyo. Caadaadka kuddi waxay ka dambeeyaan markii wax la jeclaado. Markaa wax jeclaato unbaa wixii ku mashquuli oo ihtimaam aad siini oo aad walbahaar ka qabay. Marka mar walba cunuga aqligiisa sii badanayo, u sii ammaan, sii jeclaysiiya Qur-aanka. Hadduu hataa uu fahankiisa hooseeyo ama xifdiga cunuga u hooseeyo, niyada u dhis. Damiin baa taha dhihin, heblow waa kaa fiican ha ku dhihin. Waxaad leedahay: "Maasha Allah, baaba, waa mahadsan tahay. Kalaamka Ilaahay waa mucjiso, waad baran doontaa, Allaha kuu fududeeyo insha Allah." Waa macnaha cunuga niyadaa u dhisaysaa. Laakiin haddaad dhahdoon saanaan rabaa, saanna ma rabi, haddee cunuga marka xor ma aha. Xorriyaddan wax muhiim u waay, hataa cunuga hadduu yar yahay, ilan mar dhow adigu kaa hoos bixi doonaa. Marka hadhow waalidiinta qaarkood waxaad maqlaysaa: "Cunugayga Qur-aanka wuu xifdiyey, taraawiix buu tujin jiray, haddana maba ii dhegaysanayo, salaadii baan ku karlaa, iska dhaaf Qur-aan uu akhriye." Waa arrin aad u badan oo loo sheegto dadka takhasuska kule meesha. Marka waalidka marka hadda fursada markii la joogo 6 sano, 7 sano, 4 sano, waa xiriirka aad hagaajiso oo tasalludka iska ilaaliso oo dulmiga iska ilaaliso, ayaa cunugaa waxa aad u tilmaamayso kuddi wuu jeclaan doonaa. Markuu jeclaadane, alxubu yasnacu almucjizaat baa la dhahaa. Xubbiga wuxuu hagaajiyaa mucjisooyin fara badan baa ka ratibmaan. Marka ilmaha yaa la carbinine, wixii la baraya ha la jeclaysiiyo. Marka hadhow dambe haddaad aragtay cunugii oo daroogo kaa raacay, because wux uu suubinayo kudi daraaddaa buu u suubinaya. Markuu xorriyadda aad u yara diidaneed uu helo iyo sheekada iyo xiwaarka iyo farxaddii oo cidda ka jirtay, bannaanku waxaa ka raadsanayaa. Marka cunugii maanta o dhan waxaad arkaysaa inuu kula sheekaysto ma jeclo. Markaad imaado qol kaloo isku sii xiri, bannaankuu sii aadi, asxaab buu raadsani, uu ku soo daahi, habeenkii waqti dambe uu imaanaya. Kadib haddee markaas masiyada bay wuxuu u gelayaa inay u fududaado in asxaabu suu inay helaan oo daawada loo dhiibo oo balaayada kale la baro. Sababta waxaa waye adaad cuniga qabsan weyse, adaa gabadhii u sheekeyn weysay. Marka gabadhi waxay ku qasabtay inay bannaanka sheeko u doonato. Marka arrinta qaybta saddexaad ee marka loo baahan yahay, marka labadaa nooc laga soo tago, waa almurabbi alijaabi. Murabbiga ijaabiga la dhaho oo wanaagsan oo wax fahansan, mas-uuliyadduu fahansan yahay, dabeecadda cunuguu fahmay, baahida cunuguu fahmay. Kadib asaga dowr nin naxariis badan oo wax fahmaayo oo macallim ah ayuu meeshaa ka ciyaaraa. Adi qaadi ma tihid, wax ma xukumaysid, booliisna ma tihid oo wax ma xiraysid, wax ma yeelaysid. Cunugaada calaaqada ka dhexaysa calaaqa wanaagsan ayaa laga rabaa, oo cunug marka uu adig kaa cabsanin oo uu ku jeclaado. Mas'alada maaha in lagaa cabsado, ee mas'alada in lagu jeclaado oo lagu qadariyo oo lagugu daydo waayo waalid markaa tahay. Marka arrintaas aad a loogu baraarugo. Ijaabigana dee waa wax aan ka hadlayna, calaaqada ugu muhiimsan inaad cunugaada la yeelato waay ilmahaada. Calaaqadaas mar walba inaad hormariso oo aad ka walbahaarto, maanta maxaan wanaajiyey, waa xisaabtami, sheekaa soconaysaa, xiwaar baa guriga ka jira. Ilmaha markay ku arkaan way kugu farxayaan, waxay maanta soo arkeen ay kuu sheegayaan. Waxaa hadda lagugu keenay isbitaalka cunug baa waxaa lagu dhihi: "Cunugan dhib baan hadda ku aragnay." Markaan wareysanay kadib wuxuu sheegay waa 5 bilood, 3 bilood kadib inay wiilal fara xumeeyeen buu sheegaa lagu dhihi. Cunuga maalintii la faraxumeeyey ama maalintii la dulmiyey muxuu kugu sheegi waaye? Xiriirkiina xun waaye, wuu kaa cabsanayaa, maad garan. Marka wixii lagu suubiyey qarsan, gabadha la dulmiyey dulmigeeda way qarsan, wiilkayga waa la farxumeeyey baa hadhow dambe yaad ku calaacali oo waad oyni oo saasaa igu dhacda. Markii cuniga uu kaa rabay inaad la xiriirto oo u soo dhowaato oo uu wax walba qalbigiisa ku jiro uu kuu dhiibay, laan saaxiibbaad tihiine, yaad u diiday fursadaas. Marka fursada meelo kale uu ka helay, wax badan oo aan ficnaanna uu kaa qarini. Marka macnaheedu waxaa waaye ilmaha, masalada kale idin fahansiin rabo, 10 daqiiqa soo hartaan fili, waxaa weeye ilmaha da'da yar khaasatan, culummada waxay dhahaan nafsiga alatfaalu laa yukhti'uun, ma gafaan ilmaha. Marka cunug 2 sano jir hadallada wuu gafayaa, amarkayga ma qaadanaya. Cunug 5 sano jir amarkayga ma qaadanaya. Wuxuu Ilaahay ku abuuray oo awood ah iyo cinaad ah. Ilmaha markuu 4 sano, 2 sano, 3 sano wax walba uu diidi. Markuu cunug wax walba diidaya waa horumar fiican waay. Haddii cunugaada wax walba uu diidi waayo uu noqdo cunug nacamle ah oo iska aamusan, sidii cunug daawo lagu duroo kale, Oo aan dhaqdhaqaaqaynin, cunug guriga waxba halaynaynin, cunugaas waxbaa ka qaldan. Dhaqdhaqaaqa zaa'idka asaga hadda waa cudur, taa waa cudurro oo la daaweeye waa, laakiin dhafirfircooni caadi ah, hadal, su'aal, maxaa waxaa laga wadaa, waxan muxuu yahay, wixii la keeno guriga uu furfuro, cunug uu jijibiyo, uu isku rakibo, waa Ilaahay wuxuu ugu talagalo, waa sifuu cunuga u weynaado. Marka fidrada Ilaah uu ka abuur haddaan ka damino oo cabsi lagu beero iyo maya iyo saas iyo waa qaldan tahay, ma soconayso. Waa cunugan uu tarbiyada wax baa ka halaawaya. Marka waxaan leenahay, idaa badaa min waladika suluukun muscij, culummada waxay dhahaan waxaad anaga dhahan qalad waa tarbiye ama ficil cunug ka soo fulay. Ficilka adigu wuu ku dhibay, laakiin ficil qaldan ma aha. Marka cunuga loo fiiriyo ma qaldana. Cunug 2 sano jiraa, wuu ooye, wax buu tuuray, telefoona u dhibta wuu tuuray, koob buu jebiyey, asaga waxaas agtiisa waxba kama aha, dembi kama aha, laakiin adigu waa dhibsatay. Markaad dhibsatay, marka inaad waxaa la rabaa kula mucaamalooto mucaamalo naxariis ku jirto, oo wixii cunugii uu jebin lahaa oo kale aad ka fogeyso, masaafo uu ku ciyaara aad u diyaariso, telefoonkan aad ka ilaaliso. Ila telefoonka waan ka waqtigaran hal daqiiqan siin doonaa. Cunuga wuu damini fidrada uu qabo oo dhaqdhaqaaqii buu ka damini cunuga. Marka calaaqadaas wanaag waaye, cunug in khayr loo rajeeyo, inuu koraayo la ogaado. Macnahaas culummadu waxay dhahaan, waxaan ku dadaalayna hooyayaashii aabba u sheegayn waxaa waye inaad fahantaan anna haaulaa'i aladfaal adfaalun, ilmaha waa ilmo, dad waaweyn ma aha. Marka sidii ilmo oola dhaqan waa ilmo, waxaa dhihi dembi looma qoro, waa wax qaladkiis wax ma kala garanaya ilmo, saa oola dhaqan. Markuu qalad ka soo fulo, qalad ha u qaadanin, si tartiib oo wanaagsan. Hadduu ka arka dhowr jeer adoo si wanaagsan oola dhaqmaysa, ilmaha waa wax aqli badan, wuu fahmayaa inaad waalid naxariis badan aad tahay. Hadduu arka inaad mar walba dilaysane, haddii wuu kaa leexani, wax badanna wuu kaa qarini. Marka culummadu waxay dhahaan, marka wax ay subinaya ilmaha carad waay, carad wax bay dhibsanayaan, wax baa dhibayaa, hadduu qaylinaya cunuga kale, xaaje oo la rabay in loo buuxiyo sida jaceylka iyo naxariistii yaa ku yaraatay. Xaajada la ictibaar oo kale in la ogaado inuu cidda joogo oo cunigan u baahan yahay, cunug cidda ka midda in la ogaado markuu da fulaan gaaro. Xaaje la qabuul baa jira, in la aqbalo xaajadaas inuu waayaa laga yaabaa. Xaajada inuu wax milkiyuu rabaa, waa laga hor istaagay. Marka wuxuu suubinay wax adig ku dhibo markaas, laakiin isaga xaggiisa wax buu ku raadsanayaa. Marka xariir ilmaha ha la fahmo oo waqti ha lagu bixiyo, sida YouTube-ka iyo culummada waxay ka dhaheen, ninka wax akhrisan kara, gabadha wax akhrisan karta ay wax akhrisato, oo cunugeyga muxuu u baahan yahay aa baratid. Muxaadara kooban laguma soo koobi karo. Marka waxaa laga wariyaa kelimo wanaagsan dadkii hore, dad qaarkood xadiis warin, lakin xadiis ma aha, in oo maxaa la yidhaahdaa la dhaho laacib waladaka sabcan, cunugaada 7da sano u hore la ciyaar. Macnaha ciyaar macnaheedu waxay ku dhisanta farxad, soo ma aha? Marka farxad iyo jaceyl iyo naxariis ha kaala kulmo, adoo wixii khatarta ka ilaalinayso oo wixii waaweyn uu fahmayna ka reebayso. Waadibhu sabcan. Marka 7da sane u hore hadaad cunug waan ku dili maanta o dhan, habeen walba ul uu ku seexanayo, moraal jab iyo niyad jab uu cunuga kusoo kori, bay-a iyo xara aan aamin ahayn buu kusoo weynaani, hadhow jirkiisa nafsiyan dhibaatay u keeni. Marka in laga ilaaliyo waay. Waadibhu sabcan waa toddobada labaad, waa 7 sano ilaa 14 sano. Aadaabtaa la bari, qiimaha la bari, runta maxaa waayaa la dhihi. Ulma macnaha lagu baraya, adab garaac lagama wado. Waxaa laga wadaa qiimo maalin walba, isbuuc walba, bil walba qiimaad bari. Runta maxay ta aabbo? Beentaad ka reebaysaa, kalsoonidaad baraysaa, naxariistaa baraysaa, cafiskaa baraysaa. Maalin walbo adina wuu kaa arki, asagana waad u sheegi. Marka waxaa la rabaa cunug markuu 7 sano gaaro, 8 sano gaaro, macallinkan wax ka soo bartay, adigu wax kaa bartay, qiimo qiyam fara badan inuu xumbaarsan yahay, oo dilkana laga ilaaliyo, loona naxariisto. Waraaqibhu sabcan. Dee 14 sano marka cunugaa gaaray, cunug lala saaxiibo oo la soo dhawaysto oo mas-uuliyad loo dhiibo waayo. Marka waad koraad kala soconaysaa. Laakiin annaga Soomaalida waxaan ugu arkaysaa cunug 15 jir ah ama garuun loo qaadanayo ama la xirxiraayo ama la dilaayo. Haddaa aragto waalid da'da cunug ku dilaayo, waktigii cunuga jaceylka iyo naxariistii iyo farxaddii iyo xiwaarkii la sheekaysigii uu cunuga uga baahnaa iyo tixgelintii cunug la tixgelinaya ayuu kusoo gaabiyey. Marka markuu cunuga marka uu la imaaday wax asaga waalidka inuu dhibayo u muuqato, cunuga dil buu markaa u qaadanayaa. Marka wixii ka dambeyn cunugaada waa la saaxiibaysaa. Haddaa gabadhaada saaxiib la tahay, macquul ma aha inay nin u sheekayso ayna kaa qariso, inay wiil la baxdo ayna kaa qariso, because maadaama adiga ay wax kaa qarqarinayso, Kalsoonidii iyo calaaqadii baa daciif noqotay. Hawee haddaa u sheegto sheekadan amay ku fiijisaa amay ku dishaa, laakiin haddaa xorriyadda iyo sheekada iyo farxadda iyo mas-uuliyadda kusoo barbaarisay, isla marka way kuula imaanay. Dareen baan qabaa, waan weynaaday, 20 sanaan gaaray, arrintanaan igu soo dhacday, see u aragtaa? Maxaa taloo isiin kartaa? Waalidku marka xiriir baa ka dhexeeya, wuuna farxi, dulmi iyo dil meesha ma jiro. Marka mas-uuliyadda aan kusoo koobo hadalka, waxaa aniga laiga rabo waalidka ah inaan ilaaliyo aniga wax iga soo fulayo. Cunugan nadiif waaye, Ilaahay nadaafad buu ku abuuray, fitro quruxsan buu ku abuuray, wanaag baa lagu abuuray, wanaag inuu jeclaadaa lagu abuuray. Mahaaraadkan in yar in yar ay u helaya iyo khibrada wax lagu suubin lahaa. Marka laakiin dhaawac annaga aan geysano yaa ilmaha wax ka bedelaa. Dhaawaca maxaa ka mid ah oo aad ugu badan? Assuraaq waay, qaylida. Cunuga wax yar koob uu jibiyey, koobku wuu jabay, anagoo dhan bayna soo martay. Koobka marka cunug had iskuma dhejin karo, kuma soo hagaajin karo, koob cusub kuma siin karo. Marka arrinta way dhacday, laakiin qaladka cunuga uu qalay haddaad dhawaaqdo, cunugii qalbigiisi yaa sii dhaawacday, qaladkaadana wax masaxaya. Berrina haddana koob kaluu jibin, illa asaga waa 3 jir waay, koobka la jibinayo asaga wax weyn agtiisa kama aha. Laakiin naxariistii aad naxariisaneed koobka aa meesha ka qaaday ama si wanaagsan cunuga aad ula mucaamalootay, naxariistaas way tare. Marka dhawaaqa badan annaga nooma roono, ilmahana uma roono. Darbiga iyo cunfigan ilmaha uma roono. Gacanqaadka, eedda maanta cunug la eedeynayo hadduu weyn haddii kaleba, cayda la caynayo ilmaha, waalidiin qaarkood ilmaha way cayaan, doqon baa tahay, heblow baa tahay. Cunug marka wax walbo aa ku dhahda systemkiisa iyo qalbigiisu geli. Marka hadhow dambe adun baa ka shalayni, cunugeyga maxaa saa u yeelay? Marka arrimahaas in laga dadaalo waaye. Tasalludka cunuga maanta inaad qasbayso un wax yar hataa aad cunug 15 sano jiro inaa weyd hataa dharku gadanayo inaad ogolaat maratid. Dharka hataa waxaa la rabaa cunug 3 jir hataa inuu doorto. Marka ruux 15 jir maxaad u malaynaysaa? Waa ninka mas-uul noqon lahaa oo cidda kala wadi lahaa oo cid wax walba oo mas-uuliyad kaala wareegi lahaa waay. Marka calaaqada waxaa kudi u imaanaysaa arrintan. Marka caayda iyo ilmaha kale barbar dhiga kaana kaa fiican leh, hal arrin bay u imaanayaa oo waalidiinta aan kula talin lahaa, hooyayaasha iyo aabbayaasha, inay aanan baranno, aan wax hal mar la baran kara ma ahe, aan mar walbo ka fikirno. Taasna culummada waxay dhahaan dabdu linficaalaat baa la dhahaa. Baryahan kelimada casriga lagu magacaabana waxaa weeye adhakaa alinficaali. Af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa emotional intelligence baa ruuxa inuu dareenkiisa iyo caradiisa kontarooli karo. Bal baryahan waxaa la dhahaa caqliga sare oo wax lagu taxliiliyo, wax lagu kala ogaado, oo caqli tafkiiri la dhaho, maskaxda qaybta kore eh, haddii ay la soconin caqliga hoose ee carada iyo inficaalaadka aad control aad ilaalin karin, caqligaa kore laguguma ammaanayo. Because haddaad hataa professor tahay, mar walbana aad dhawaaqayso oo qaylinayso oo caradaada ay faraha aad ku wadato oo gacanqaadkaada badan yahay, haddii maad bislaanin ayaa lagu dhahayaa. Marka dabdu nafsi waa muhiim, mahaaro ama mar arrin ay waalidiinta kudi bartaan ayaa loo baahan yahay. Wax walbana ma awoodi lama dhaho, waad awoodaa. Hadda isfiiri gurigaadana, meesha ugu fiican oo tarbiyada lagu qaato gurigaada waay. Hadday rabto sanad ha kugu qaadato, hadday rabto 5 bilood ha kugu qaadato, hadday rabto 5 sana ha kugu qaadato. Waxaad leedahay maanta aniga qaalibka ilmahayga waa shan caruur ama lix caruur, maalin walba 10 jeer, 30 jeer, 50 jeeraa xanaaqaa oon gacan qaadaa oon caroodaa. Marka waa inaan hagaajisto jadwal. Waxaad leedahay carada inaan yareeyo waay, saas inaan ka dhiga 40 jeer, 30 jeer, 20 jeer, saa u wada. Ilaahay wuu ku kaalmeen. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulna. Juhdi baad suubisay, Ilahay wuu ku kaalmeen, ajirna waad ka helaysaa. Marka caradina aday ku dhibi, cudurro badana caradan faraha badan laga qaadaa, sida gaaska faraha badan, dhiigkarka dadka ku dhufanaya, dhiigkarka naftarkiisa, calool xanuunka aan daba dhammaanaynin, madax xanuunka. Caradan faraha badana qaasatan Soomaalida ka qayb qaadataa, hurdo la'aanta. Marka haddaa taa nin mar walba mutawatir ah iyo hooyo mar walba shanqarta yeertaba jawaab ka bixinayso, khatar ayaa ku sugan tahay, tarbiyadaadana way kaa halaabaysaa. Marka annagoo dhan baa cudurkan qabnaa, laakiin nin walba dadaalkiisa meeshuu gaarsiiye waay. Marka waxaan kuu tilmaami rabaa, ruuxii aad ugu jecleed baad la dhaqmaysaa, ilmahaadi iyo xaajad gabadha aad qabtay waa dadka ugu jeceshay oo mar walba ku ag joogaan, ayagaa marka ugu dhow oo ugu baahan naxariistaada. Marka naxariista adaad dhinaceeda u badato oo rifqiga aad qaadato, caradaada aad ilaaliso, Ilmahaada marka maxaa la calaaqo fiican baa idinka dhexayn. Cunugana hadduu arko aabbihiis iyo hooyadiisa mar walba gacan qaad suubin, asagana markuu weynaa saas buu suubin doonaa. Dhaqanka saas inay tuhu u malaynaya. Hadduu arko hooyadiis iyo waalidkiis oo caytamay, asagana dhaqankaas buu hadhow dambe qaadan doonaa. Khatarta marka adiga waa lagaa dhaxli suluugaas iyo arrintaas dhibka badan. Marka naxariista ha la badiyo. Waxyaalaha maharaadka lagu barto tarbiyada uu Nabiga calayh salaam uuna baray waxaa waaye: haddaad carooto, shaydaanka iska naar. Haddaad taagan tahay, fadhiiso. Haddaad fadhido, yaro seexo, weyseyso, xaraka suubi. Culummada xarakatu baraka dhan, dhaqdhaqaaq suubi. Markaad dhaqdhaqaaq suubiso, carada jirkaada way ka daadanaysaa, halaho qabow baa ku soo gelayaa. Markuu qabow ku soo galo, fikirkii aad soo degay. Ilaan markuu ruux carooda ma fikiro. Sida mar la dhaho, haddaad wax khatar aragta, si libaax oo kale, waad ordaysaa. Libaax lagama fikiri karo, ilaan wuu ku dili. Marka caradays aan ilaalina waalidin markaan nahay. Maanta waalid wahada tarbiyadeeda wax kaa nuqsaaminaya ama dhaawac kaan gaarsiinaya waa adigii oo dul qaadan la. Ilmaha insicaajkooda guriga ay ku ciyaarayaan, qaladka ay suubinayaan, waa dabeecad Ilaahay ugu talagalay, way ka bislaan doonaan. Marka waktiga ay mahaaraadka baranayaan, sida wax loo suubiyo, sida wax loo qabto, sida wax loo qoro, naxariis ha lagu la socdo oo dil iyo garaac iyo saa iyo dhig iyo keen iyo ifcal walaa tafcal, soo ma garan, fadhiisa ha fadhiisanin, wax aan daba dhammaanin awaamir ah. Ha noqonin waalid markaa tahay aalatan liisdaari alawaamir. Ha noqonin mashiin amar bas bixisa, do and do, don't do bas daad ku soo koobata, suubi iyo ha suubin. Cunuga wuxuu kuu arkay inaad tahay amar bixiye. Marka calaaqada ilmaha naxariista ha lagu dhiso, farxadda ha lagu dhiso. Mar walba cunuga sii weynaadana u sii dhowow, caradaada ka adkow. Ruuxa muslimka taladaas ayaan siinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan baryaynaa inuuna waafajiyo khayrka, tarbiyadana una fahansiiyo. Nin walbana meeshuu daciifka ka yeesa hadda soo tilmaamna dib ha u baaro. Mowduucanna mowduuc waasic waaye, hadda si guud baan u dulmaray, laakiin waxaan jeclaan lahaa mar kale aan furso helo inaan si koob kooban mowduucyo qaas ah, sida carada loo kontaroolo oo ruux caradiisa u ilaaliyaa, ilmaha jeceyl see loogu muujiyaa, xiriirka guriga see loo wanaajiyaa, ilmaha xaajaadkooda iyo baahida ay qabaan maxaa weeye, seen ku ogaadaa cunug 2 sano jir wuxuu iiga baahan yahay, cunug 3 sano jir, cunug 5 sano jir muxuu u baahan yahay, maxaa sax markay suubiyaan, maxaa sax ahayn. Waxa kudi waa wax kitaabo laga qoray ee fadhi aan lagu soo koobi karin, laakiin waxaan ku soo koobayaa: number one, ilmaha Ilaahay uu ku siiyey Ilaahay ku mahdi. Nambarka labaad, mas-uuliyad dareen inuu waajibku saaran yahay. Nambarka saddexaad, ilmahaada baro. Ilaahay wuxuu cilmiga waasic waa, YouTube-ka iyo internetka ayuu ka buuxaa. Ilmaha baahida ay u baahan yihiin, xaajaadka ku qor, wax walbuu kuu soo bixi. Qor oo ka kitaab ka qor oo baro oo dhegayso. Kadib wixii ku camalfalo oo ilmahaada meesha gurigaada ka dhig meeshii tarbiyada ay ka dhacaysay oo adi dhaqankaada iyo dulqaadkaada ku baranaysay. Midda afaraad, caradaas si loo maamulo baro. Kadib wix ziyaadana insha Allahu tacaala Ilaahay wuu ku ziyaadin doonaa. Baaraka Allahu fiikum, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabaaraka Allahu fiikum.
Jazaahu Allahu alkhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ajri iyo xasanaad aan la koobi karin Allah kaa siiya walaalkeen Doctor Cabdulaahi Cabdi. Wallaahi waa mowduuc aad iyo aad aan ugu baahannahay, walaalayaal. Waqti ma haysano, salaada cishe ayaa diyaar ah. Annagoo gaadana jamacadaas inaan takbiiratu ixraam la xiran hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo qadaro. Marka maxaan rajaynayaa inay aan dadaalno fi dunya waalaakhira. Mowduucan oo aad iyo aad u qiimo badan oo loo baahan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii adeeceen oo kuwii adeecoon oo qaatoon sida dhabta Allah naga dhigo. Walaalkeenna ajir iyo xasanaad fara badan aan la koobi karin Allah ka siiyo, cimri dheer iyo caafimaad uu diintiisa uu u adeego, uu dacwada ku fuliyo Allah siiyo. Dhakhtarnimada isbitaalka uu noo fadhiimayn, diinta iyo dacwada cimri uu ku adeego Allahna siiyo insha Allah. Walaalayaal, mowduuceena qiimaha qadarinta leh meeshaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.